Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Waxaa idiin soo gudbin doonaa arrimaha la xiriira dhacdooyinka kuwaasoo xiise leh waan isdhihi karno daawadayaashiina bartan ku taxan way ka faa'iideysan karaan oo way ka heli karaan warbixintan. Haddaba warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa ka hor intaan la daawanin filmka Godfather, kaas oo wada Chiranjeevi, Salman Khan iyo mar uu caddeeyey inuu yahay saaxiib wanaagsan, sidoo kalena uu caawiyey asxaabtiisa shabakooyinka kala duwan ee Bollywoodka iyo kuwa koonfurta, kuwaas oo filmadooda oo muuqaalo marti ah uu ku lahaaday. Haddaba waa ilaa iyo lix filim, aan isla eegnaba filmadaasi. Salman Khan ayaa waxa uu ka mid yahay jilaayaasha ugu magaca weyn ee Hindiya. Waxaa sidoo kale xiddigani lagu yaqaana inuu yahay jilaa leh qalbi dahaba. Xidigani ayaa sidoo kale waxa uu marar badan caddeeyey inuu yahay saaxiib dhab ah, wuxuuna sidoo kale filmada asxaabtiisa uu ku yeeshay muuqaalo marti ah. Maantana waxaan isla eegi doonaa filmada Salman Khan kuwaasoo uu ku lahaada muuqaal marti ah oo asxaabtiisa uu kala soo muuqday, sidoo kale filmaantooda uu ku caawiyey. Filimka koowaad aanu kusoo qaadan doona ayaa wuxuu yahay Salman Khan iyo filimka Godfather. Salman Khan ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka reer Telugu ee Godfather, kaas oo wado Chiranjeevi, kaasoo hogaamiya filimka uu ka yahay. Xidiga ayaa wuxuu filimkaas ku lahaan doona muuqaal marti ah, iyadoo sidoo kale oo kala soo muuqan doono xidiga Chiranjeevi heesta filimkaasi ee Taar Maar Takkar Maar, taasoo lagu wado in dhowaan ay soo baxdo. Sidoo kale liiska labaad waxaa ku jira Salman Khan filimka Zero. Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ayaa waxay yihiin asxaab wanaagsan, sidoo kalena waxay alaaba filmadooda iska caawiyaan in muuqaalo marti ah ay ku kala lahaadaan, iyagoona marar badan sidaasi sameeya. Salman Khan ayaa markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay inuu muuqaal marti ah uu ku lahaa filimka box office la saare ee Zero, kaasoo Salman Khan uu kala soo muuqday Shah Rukh Khan heesta filimkaasi ee Chakbaaz. Sidoo kale liiska iyagana waxaa ku jira Salman Khan filimka Lai Bhaari. Ritesh Deshmukh filimkiisa ugu horeysay ee Marathi, kaasoo kusoo caanbaxay sanadii 2014-kii, ayaa filimkaasi la daawaday Lai Bhaari. Waxa uu Salman Khan uu ka caawiyey xidigaasi Ritesh inuu qeyb muhiima kula hadla filimkaasi, kaas oo qof walba quluubtiisa uu ku hanaday xidiga Salman Khan. Liiska kale sidoo kale waxaa ku jira filimka Salman Khan ee Ajab Prem Ki Gazab Kahani iyo sidoo kale Bata Poster Nikla Zero. Salman Khan ayaa waxa uu kasoo muuqday sidoo kale caawina oo uu siiyey saaxiibkiisa directorka iyo film soo saaraha Rajkumar Santoshi, kaas oo sidoo kale uu director ka noqday filimka Andaz Apna Apna. Salman Khan ayaa Santoshi filimkiisa uu director ka ahay Ajab Prem Ki Gazab Kahani, kaas oo ay wadeen Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Katrina Kaif, oo xidigaasi muuqaal marti ah uu ku lahaaday, kaas oo filimkaasina uu ka caawiyey. Sidoo kale Salman Khan ayaa film soo saaraha Rajkumar Santoshi wuxuu ka caawiyey filimkiisa kale ee Bata Poster Nikla Hero, kaas oo ay wadwadeen xidiga Shahid Kapoor iyo sidoo kale xidigta kale ee Ileana D'Cruz, kuwaasoo hogaamiye ay ka wada ahaayeen. Sidoo kale liiska waxaa ku jira filimka kale ee Saawariya. Filimka Hum Dil De Chuke Sanam, Salman Khan ayaa saaxiibkiisa Sanjay Leela Bhansali waxay mar kale ay isku bahaysteen filimka Saawariya, kaas oo ay wadwadeen Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Sonam Kapoor, oo ahaa mid ay lagu soo caanbixiyay doorka hogaamintana ay lahaayeen. Salman Khan ayaa filimkaasi sidoo kale waxa uu ku lahaa muuqaal marti ah. Liiskan waxaa ugu dambeeya Salman Khan filimka Judwaa 2. Goortii David Dhawan oo go-aansaday inuu dib u sameeyo filimka Judwaa, kaasoo ay kasoo muuqday xidiga Varun Dhawan iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez ee Taapsee Pannu, ayaa waxaa laisla hadalhayay inuu kasoo muuqan karo filimkaasi Salman Khan. Salman Khan ayaa arrintaasi ugu dambeyn ka dhabeeyey, wuxuuna filimkaasi uu ku lahaa qeybta ugu muhiimsan ee filimkaasi ee uu ahaa filimka mid dib loo sameeyey, kaas oo keentay in filimka uu qeyb ka ahaado hadalhayntiisa, sidoo kalena shabakada in box officeka lasoo saaran aada loo xiiseynayay. Inta ayanu kusoo xirina muuqaaladeena aan ku eegeyn Salman Khan in mar ay dhacdo in saaxiibadiisa uu ka caawiyey filmaantooda inuu kala soo muuqdo, sidoo kalena uu doorkaasi uu kasoo muuqday. Waagaag daawada, inta aynu kusoo xirina warbixin, haddii aad ka heshana la wadaaga asxaabtaada.